Qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay Ex Soobe, isgoyska 14-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho, oo caafimaad ahaan loo geeyay dalka Suudaan, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay xili ay heleen adeegyo caafimaad, sida warkaanu kusoo diray waryaheena Yuusuf Kashmiir.
13 ka mid ah dhaawacyadii bishii Oktoobar loo soo qaaday dalkani Suudaan ayaa maanta dib loogu celiyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad ay soo wanaagsanaatay. Bukaanadani ka bogsaday dhaawacii kasoo gaaray qaraxii isgoyska Soobe ka dhacay 14-kii bishii hore ayaa waxaa garoonka caalamiga magaalada Khartuum kasoo tegay jaaliyadda, safaaradda, ganacsato iyo qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed. Mid ka mid ah dadkii la socday bukaanada oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa u mahad celiyey sida ay Soomaalida reer Suudaan u garab istaageen muddadii ay joogeen Suudaan.
Waxaan u mahad celinayaa ummaddii Soomaaliyeed ee noo gurmatay, ee halkaan isugu joogtay, ama reer Suudaan aheeday ama Soomaaliya joogtay ama adduunka qaybihiisa kala duwan joogtay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, siiba reer Suudaan si aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, maxaa yeelay waxaan la kulannay dad aad iyo aad u cajiib ah, u wanaagsan, u walaal jecel, u islaamnimo jecel, u ehelnimo jecel, Soomaalinimadu aad iyo aad ugu weyn tahay ayaan halkaan kula kulannay, khaasatan guddigii Soomaaliyeed ee halkaan laga dhisay.
Dhanka kale, Caftaa Maxamed Barqadle oo ka mid ah guddiga gurmadka Suudaan ayaa u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay gurmadka loo fidiyey walaalahood, isagoona inta dhiman u rajeeyay caafimaad.
Run ahaantii hawl culus oo Soomaali o dhan ay u kala hadhin ayay ahayd hawshii halkan ka dhacday. 81 qof oo dhaawaca iyo 81 kale oo la socota ayaa halkana loogu keenay. Hal qof baa geeriyooday, Ilaah u naxariisto. Dadkii ayaga ahaa caawa dufcadii ugu horraysay ayaa maaragtay caafimaad ku laabanaysa oo ah 13 qof. Taana waa guul maaragtay Soomaali o dhan u soo hooyatay. Inta dambena Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu asturo, si guul ahaana uu noogu dhammeeyo. Walaalihii hawshaa ka qayb qaatay oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaan xasanaati baan ka yeelo.
Gabagabadii, safiirka Soomaaliya ee dalka Suudaan Maxamed Cabdulaahi Ogaas ayaa sina mahadcelin aan la soo koobi karin u jeediyey dowladaha Qatar iyo Suudaan ee kaalinta weyn ka qaatay gargaarka iyo gurmadka loo fidiyey dadkii ku dhaawacmay qaraxii Soobe.
Saaka ay bishu tahay 20-kii Nofembar 2017, ay 13 qof oo ugu horreeyey ay ka dhoofaan aeroboortka internationalka ee Kharduum oo ay sii mari doonaan Nairobi, Kenya. Beri subaxna ay ka raaci doonaan diyaarad ku socota Muqdisho. Waxaan u rajaynaynaa caafimaad. Inta kale ee dhimanna sidaas ayay usoo daba xigaan oo ay soo daba raaci doonaan. Waa runtii farxad weyn in isbitaaladii aan geynay ay dadkii si dhaqso leh ugu bogsadeen, ayna bilaabatay xilligii kusoo laabashada.
Dowladaha Qatar iyo Suudaan ayaa si walaaltinimo ugu soo gurmaday dadkii ku dhaawacmay qaraxii Soobe ee 14-kii bishii hore ka dhacay magaalada Muqdisho. Yuusuf Maxamed Cali Kashmiir, warbaahinta qaranka, caasimad dalka Suudaan ee Khartuum.